سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول سبحانه وتعالى: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u kuwii caqligaabka ahaa oo min annaasi dadka ka mid uhu, waxay weydiin doonaan su'aashan: maa wallaahum, war maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa calaa istiqbaaliha ay ku dul sugnaayeen inay qaabilaan oo ay salaada u aadaan wakhtigeeda wejigooda ay u jeedin jireen, maxay mar labaad uga jeedsadeen oo ay u samaysteen qiblo kale? Mucaaradadaasay keeni doonaan marka qiblada la beddelo. Qul waxaad ku tidhaahaa: lilaahi ilaah baa iska leh almashriqu waalmaqrib, bari iyo galbeed, jihooyinka oo dhanba ilaah baa iska leh. Yahdii wuxuu hanuuniyaa Rabbi subxaanah man yashaa'u cidda uu doono ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin toosan oo diinka islaamka ah. Idinkuna haddii aad tihiin nabiga iyo ummaddiisa kuwaa uu hanuuniyey oo diinka toosan ku hanuuniyey yaad ka mid tihiin. Aayaddan kolkii ay soo degaysay magaalada Madiinaad nabiga oo jooga, sida suuradduba ay madaniyad u tahay, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xawaadistii ama dhacdooyinkii waaweynaa ee wakhtigii uu Madiine joogay dhacay waxaa ka mid ahaa taxwiil alqibla, qiblada wareejinteeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay wuxuu u tukan jiray Maka kolkuu joogay Kacbada, laakiin wuxuu iska marin jiray Kacbada dhinaca uu ka jiro Baytulmaqdis. Marka labadiiba qiblaba markaa wuu iskula tukan jiray, oo dhinaca Baytulmaqdis ka jira inuu iska mariya Kacbada yuu Kacbadiina u jeeday, Baytulmaqdesna waa u jeeday, markaa waa u sii jeeday. Kolkii uu Madiine yimid suurtagal uma noqonin inuu iska dhinac uu labadoodii ka jiraan oo dee laba jiho oo kala duwan oo macaakiisay ka jireen. Waxaa loo jeediyey marka, ilaa nabigu muusan wax iska samayn jirin sida raajixa, inkastoo bacd almufasiriin ay leeyihiin ijtihaad buu ahaa, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam iskama uusan samayn jirin waxa uu isagu doonaya waxyaabaha sharciga ku saabsan. Waxaa loo jeediyey oo xag alle looga jeediyey Beyt almaqdis. Wuxuu ku tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggaa isagii asxaabtiisa iyo muslimiintu muddo 16 bilood ama 17 bilooda, sanad iyo dhowr bilood yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggaa uu u tukan jiray. Nabigu wuxuu aada u jeclaa kana warqabay Ummaddan inay tahay qibladeedana uu ogaa oo uu ku haystay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqaa'iq oo wax u soo gaadhsiiyey qiblada ummaddanu inay tahay Kacbada. Kacbaduna sideedaba ay tahay guriga ugu barakada badan, Ilaahay agtiisana ugu fadliga badan, ugu horreeyey guryi Ilaahay loo dhiso. Kacbadu inay xaaladeedu ka duwan tahay ardada inteeda kale nabigu xaqaa'iq waxyiiyu haystay oo wuu ogaa inay qibladu meeshaa ku dambaynayso. Wuu sugi la'aa marka sida inoo soo socota, qad naraa taqalluba wajhika fi samaa, aad buu ugu xiisaysnaa in arrinkaa loo bedelo. Muddo yar kadib, 16-kaa bilood ama 17-kaa bilood sida riwaayada Bukhaari ay sheegayso, kadib baa waxaa aayaddani ku soo degtay nabiga oo loo sii sheegayo in Kacbadii la bedelayo, isla markaana loo sii sheegayo Kacbada marka la bedelo inay ay dhici doonto mucaarado iyo zawbaca ay kicin doonaan dadka islaamka ka soo horjeeda. Tii baa nabiga loo sheegay, loona sii laqinay ama loo sii meeriyey dadkaasi waxa shubahaadkay soo tuuri doonaan, waxa ay wixii loogu jawaabi lahaa. Siintaas markaa sayaquulu ficilkaa ku jirta waxaa macruuf ahoo la yaqaanaa ficilka mudaarica markii siintaa la geliyo mustaqbal buu isku bedelaa. Waxaas wixii markuu soo socday uusan weli dhicin baa la geliyaa. Marka haddii siinta mustaqbalkaas lagu daayo, waana sida raajix ahe, waxay noqonaysaa nabiga oo isagoon weli qibladii aan la bedelin in nabiga aayadda kusoo degtay, loona sii sheegay inay ay waxaa samayn doonaan. Nabiguna uu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay haysteen kolka qiblada la bedelo waxa dhici doona ay sii haysteen. Bacd mufasiriin baa waxay leeyihiin maya, siimtani waa sax oo mustaqbal weeye, laakiin waxaa jirtay aayaddu markay soo degaysay iyo markii qiblada la bedelay isku mar bay ahaayeen. Markii qiblada la bedelay kadib bay aayaduhuna qiblada way isla socdaanoo faqro keliya yay ahayd oo fawalli wajhaka iyo aayaddan isku mar bay soo degeen. Laakiin maxaa mustaqbal looga dhigay? Way sii wadayaan, ma joojinayaan. Markay soo degtay kadibna way sii wadayaan. Marka waa ay bilaabeen aayadda kolkay yani ay bay bilaabeen soo degtay, isla markaa aayaddu ay soo degaysayna kadib bay sii wadi doonaan. Mustaqbal aqwaashoodii iyo dacnigoodii qaar baa weli sii hadhay, saas bay qolyaro leeyihiin. Laakiin sida raajixa waxaa weeye maya ee waxay ahayd waa loo sii sheegay. Maxaa loogu sii sheegay? Xikmadaasaa suuragala inaad isweydiiso. Waxaa loogu sii sheegay awalan, haddii shay weyn uu kugu soo socdo oodan sugaynin, inta uusan dhicin haddaad warkiisa hesho, wuu ka dunaanayaa kolkuu dhacown inaad aragto, waad naxaysaa, markaa dhibaatay kugu noqonaysaa. Laakiin shaygii wuu soo socdaa markii lagu yidhaaho, qalbigaaga uu kusii fakero oo isu sii diyaariso oo waxaad ka yeeli lahayd aad kasii warqabto, dee waad ka warqabtaa. Hadda ciidan aad kugu soo socdo haddaad warkiisa hesho oo waxaad ka yeeli lahayd kasii tashato, iyo adoo nabad u fadhiyo hadduu kugu duldhaco, waa ka duwan yihiin sooma. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wax ma bi'inin, waxyi Ilaahay baa ku socda, dhinacii u jeedsan la yidhaha unbuu u jeedsanhayaa, haddana waa la dhibayaa, waa la afxumaynayaa, waa la dacaayadaynayaa, waa wuxuusan sugaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo soo sheegay. Laakiin loo sii sheegay nabiga iyo asxaabtuba way waxay sugayeen unbaa lagu odhan doonaa. Marka faa'iidada ku jirtahay waa taas. Midda labaad waa haybka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha haybka ee loo sii warramay ee dhacday buu ka mid yahay oo saasay odhan doonaan baa layidhi, sidii bayna yidhaheen, saasay odhan doonaanoo ku dhihi doonaan. Marka inuu isu sii diyaariyo sida loo yidhaha wa qabla ramyi yuraashu sahm, inta aadan weli goortii la gaadhin aad leebka gan lahayd baa lasii baarimeeya oo xujadiisii sii samaysay. Waxaa usii dheer dee waa shay qayb ah oo mustaqbal ahoo jirin oo lasii warramay, sidii loo sheegayna usii loogu sii sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagiina ay u yidhaheen. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau, kuwii sufahada ah, wax magaradka ah, safiiha waynu soo qaadanay mar horena, aayada hora safiiha inoo soo sheeg. Marka safiiha waxaa la yidhaha qofka aan kala aqoonin madaradiisa iyo manfacadiisa, waa qofka aan kala aqoonin dhibta iyo dheefta aan kala aqoonin. Marka safah fi ddiin iyo safah filmaal baa jiro. Safah filmaal waa aynu naqaano, qofku markuu safiih yahay oo xoolihiisii uu ku samaynhayo yani maamul xumo, waynu garanaynaa, waynu la yaabaynaa, waynu naqaanaana.
Islaamkuna wuu qiimeeyey oo maalka in safiih, qof safiiha lagu sii daaya ma uu ogola. Walaa tu'tuu sufaha amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Laakiin markuu qofku uu safah fi diin sameeyo, oo ilaa qofku maslaxa soo gasha diinka ugu weyn, madariya dhibaato soo gaadhana inuu diinkii inta uu waayo uu naar waajibsadaa dhib soo gaadha ugu weyn. Qofkii marka diinkii ka leexday, nafcigiisiina ma garanin, dhibkiisiina wuu waajahay, safiih weeye. Marka kuwaa sufahadaa marka waxay odhan doonaan: maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qibladoodii ay ku dul sugnaayeen ee salaada ay u tukan jireen xaggeeda ee Baytulmaqdis ahayd, maxay ooga leexdeen? Su-aashaas bay weydiinayaan. Iyaga ka jawaabay, qoloba waxbay kaga jawaabtay. Su-aashaa markay weydiiyeen, jawaabna way sameeyeen. Qoladii Yahuuddu waxay yidhaheen: ninkan inuusan nabi ahayn waxaan ku garanhaynaa qibladii ambiyadii ka horreysay buu ka leexday. Nabi ma aha marka, oo wuxuu aaday reerkoodii Kacbu, meeshuu ku dhashay, reerkoodu deganaa buu qiblo ka dhigtay. Saasay ku jawaabeen. Midda labaad bay dhaheen waxa weeye can xiiratin min amri, wuu wareersan yahay oo subaxba meel unbuu aadayaa. Wuxuu uga jeedsaday waa qof aan meel wax ugu maalinba meel aadaya, diinna meeh wuxuu wadaa ee waa qowmiya oo meeshii ka dhashay buu ka qiblo dhigtay. Sidaas bay yidhaheen. Kuwii mushrikiintahana waxay yidhaheen: ninkanu markii horena waa isagii ka tegay qiblata aabihi, haddana ka soo noqday kii kale, maalinba meel buu aadayaa, amarkiisu ma sugno, amarkiisu ma sugno. Shubahaad baase soo tuureen. Shubahooyinkaa markay soo tuureen, aad iila fiirso aayaddan. Aayaddan macno weyn baa ku jira. Macnaha weynee ku jira waa tan ee balday: qul, ku dheh markay sidaa yidhahaan, lilaahi almashriqu waalmaqrib, bari iyo galbeedba Allah iska leh. Macnuhu waxaa laga wadaa ardada oo dhan horta Ilaah baa leh. Ardadu arda ahaan markii loo firiyo ama dhul ahaan, meelina meesha kale kama fiicno, laakiin Ilaah baa subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa yuu doortaa, markaasuu qaar fadli siiyaa. Qaarka uu fadligi siiyo yaa inta kale ka fadli badan. Dadka wuxuu ka fadilay ambiyada, way ka fadli badan yihiin. Inay reer Nebi Aadan yihiin dadka way kala dhexeeyaan, aabbihii hooyay leeyihiin, inay hebelbu mid waliba ahaa. Ilaah baa fadli siiyey, wuu ka fadli badnaaday. Awqaadda Ilaah baa kala fadilay. Jumcada Ilaah baa 7 maalmood ka fadilay. Bilaha shahru Ramadaan Ilaah baa ka fadilay. Ardadiina Ilaah baa qaybiyo meel meel ka fadilay. Meesha ugu fadliga badan ee lala aadayo cibaado ama Ilaahay uu ugu talagalay marka loo cibaadaysanaya in xaggeeda la aaday, iyada looma cibaadaysanaya, Ilaah baa loo cibaadaysanaya. Ilaah baa wuxuu yidhi: marka aad ii cibaadaysanayso, salaad tukanayso, meeshaasaan kugu amray inaad aado. Annagu marka waxaan u warwareegaynaa annaga ma ahee, addoommo Ilaahay baan nahay oo meeshuu noo jeediyo yaanu u jeedsanaynaa. Xataa waxaa la yidhi hadda weligiin sii jeedsade, haddiinayna dhihi lahaa casarkiina meel heblo u jeedsada, duhurkiina meel heblo u jeedsada, maqribkiina meel heblo u jeedsada, si alla sida la ina yidhaah baan ogolnahay, si alla sida layna amro yaan ogolnahay. Annagu ma ikhtiraacanayno ama annagu ma keensanayno sida aan u tukanayno iyo meesha aan u tukanayno midna. Sidaanaan salaada duhur iyo casar iyo maqrib annagu lagugu lahayna naloo amray baa inaan xaggaa u jeedsanana loo amray. Marka Kacbada miyaan caabudnaa? Gaalada hadda jirta waxay odhanayaan muslimiintu waa wathaniyiinoo dhagax meesha ku jira caabudaan. Maya, waa waxa kuwan waxa yani waxayna soo tuuraan waagaa doonayba haddana soo tuurayaan. Dhagaxa shuqul kuma lihin. Dhagaxu waa xajar, waa dhagax. Kacbaduna dhagxaan caadi ohon dhagxaanta kale ka dunayn, dhagxaanta makaad ka dunayn bay ka dhisan tahay. Amar Ilaahay baanu qabnaa oo xagga ugu jeedsanay. Wax sameeyana la yidhaah baan samaynaynaa. Dhagaxan la sheegaya Xajar Aswadna, inkastoo uu dhagax ka duwan yahay dhagxaanta iyagoo samada laga keenay oo xaqiiqo jirta ay tahay, haddana isaga ma caabudayna. Mar baaba jira qolyo shiici ay qaateen oo 20 sano uu Maka ka maqnaa, muslimiintuna xagga ama u tukan jireen, meel alle meel aadeenna aan la ogeyn. Waadamun bay inta loo ergooday soo celiya, war iska soo celiya xajarka. Marka dhagaxa shughul kuma lihin. Haddii hadda dhismahan oo dhan la qaado oo la mariyo baldoos la mariyo, inagu amarkii umaa qabnaa oo xaggaa u jeedsadaa layna yidhi, shuqul kuma lihin. Marka amarkii Ilaahay baan ku soconnaa.
Mashriq iyo maqribba Ilaah baa leh. Yahdii wuxuu hanuuniyaa qofka uu doono hidaayadiisa ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin oo toosan. Jidka toosan waa islaamka, waa midkaan Ilaah salaada ku weydiinno oo ku weydiisanno oo ihdina asiraata almustaqiim, diinkaa toosan Ilaahay ou nagu hanuuni, jidkaa toosan Ilaahay ou nagu hanuuni. Marka diinka tacaaliimtiisa o dhan waa hanuun, isaguna waa hanuun. Taasaa Ilaahna subxaanahu wa tacaala uu qaarkuu doonay yuu subxaanahu wa tacaala la doortay, annaguna kuwaas baa laynagu daray, walilaahi alxamdu waalminna. Wa kadalika sidaasa jacalnaakum aan idinka dhignay ummatan ummad wasatan khiyaar ahoo yani cadli ah, litakuunuu si aad u noqotaan shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala annaasi dadka dushooda maalinta qiyaamo, wa yakuuna alrasuulu rasuulkuna uu noqdo calaykum dushiina shahiidan mid ku markhaati kaca ama u markhaati kaca. Wamaa jacalnaa ma aanan ka dhigin alqiblata qiblada sharciga ah in loo tukada ay tahay ma aanan ka dhigin allatii tii kunta aad ahayd calayhaa dusheeda markii hore ood u tukan jirta ee kacbada ahayd, waxaan uga dhignay uun wax kale ma ahee ilaa linaclama in aanu ogaanno oon kala saarno man yatabicu rasuula rasuulka cidda raacaysa oo amarka Alla rasuulka u soo dhiibo ku raacaysa, in aan ka muujinno oon ka ogaanno miman axadka yanqalibu ka noqonhaya ama iska majiiraya calaa caqibayhi gadaashiisa isu majiiraya u noqonaya iyo ka raacaya inaan kala ogaano. Ikhtibaarkaas bay ahayd. Wa inahu miman yanqalibu calaa caqibayh wa in kaanat in hushaani kaanat waxay ahayd tawliyadaasi jeedsigaasi jeedintaasu lakabiiratan mid ku culus oo shaaqa ku ah dadka, ilaa cala aladiina kuwii uun mooyeen, cid kuwii kaleo dhan way ku adkayd, hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, kuwaasayna ku adkaynoo amarka Ilahay inay qaataan sahal u tahay. Wamaa kaana allaahu alle ma aha liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiinnii aad u tukateen Baytilmaqdes, Ilaahay magu dayacayee wuu idinka aqbalay. Ina Allaha allana binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u dhumrin badan oo u turid badan, raxiimun naxariisna badan oo ixsaan siiya subxaanahu wa tacaala. Wakadalika jacalnaakum, kadaalikadaas ishaaradaas, wakadalika sidaas, kamaa hadaynaakum, kadalika ay kamaa hadaynaakum, oo waxaa inoo dambaysay yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, qofkii uu doonuu jidka toosa ku hanuuniyaa, idinkuna kuwaa la hanuuniya baad kama tihiin. Wa kadalika marka sidaas aanu idiin hanuuninay yaa jacalnaakum. Wa kadalika waxaa kaleeto loo celiyey bacdu almufasiriin u celiyeen walaqad istafaynaahu fi dunya nabi Ibraahim wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin, Ibraahim baan doorannay. Wa kadalika sidaasaan idinkana idiin doorannay, jacalnaakum aan idinka dhignay, markaa saasaan idiin doorannay o idinkana idinka dhignay ummad khiyaarahoo ummadaha kale ka fadli badan, ummadaha kale ka fadli badan. Labada macnaba waa sax, laakiin kii ugu dambeeyey sidaa aan u hanuuninay, sidaan idiin hanuuninay yaanu jacalnaakum ummatan wasatan, ummad wasata idinka dhignay. Kelimadaa wasat ah, wasat asalkeedu wuxuu ahaa wasadku waa shayga dhexda ah, shayga dhexda ah baa la yidhaha, shayga yani shay kasta oo jira dhexdhexaadkiisa yaa wasat la yidhaha. Kelimadaa wasadka ah dhexdaas marka waxaa loo isticmaalay macaani ammaan ah yaa loo isticmaalay. Waxaa ka mid a macaanida cadliga. Cadliga wasat baa la yidhaha. Muxuu wasat ku yahay? Labadii qof ee doodaysay khasimka ahaa buu u dhexeeyaa, xaqii buuna midkoodna uma leexay, midig iyo bidix uma leexanayo, midkoodna ma uu siinhayo xaq uusan lahayn, dulmi uusan qabinna ma saarayo, wuu u dhexeeyaa. Markaasaa maxaa loo bixiya cadligii? Wasat baa la yidhahaa, labada doodaysuu u dhexeeyaa. Waxaa kaleeto wasat la yidhaahaa Shay walba oo wanaagsan markii dib loo fiiriyo labuu u dhexeeya, laba u dhexeeya, ifraad iyo tafriid. Matalan deeqda oo kale, deeqsinimadu waa wasad. Maxaa u dhexaysaa? Bukhl iyo tabdiir.
Kitaab baad usoo dhiibtay, kitaabkaas baad noogu sheegtay.
Qofka bakiilka ahoo wax bixinin iyo qofka tabdiir ahoo macnaha xoolaha ku bixiya sidaan saxdahayn buu udhexeeya.
Allow adigu markhaati yaa loo celiya hadda? Allah baa
Marka waa wasat.
Isaga lama odhanhayo yaa kuu markhaati ah ummaddaada inaad gaadhsiiso.
Cifada oo kaleeto, cifada dhowrsanaanta waxay u dhaxaysaa laba dhinac, oo qofka zinada ku dhaco, fawaaxishta ku dhaca, iyo qofka ka carara guurkaba, labadaba way ka dhaxaysaa. Qofku shujaac inuu noqdo waxay u dhaxaysaa labo, oo waxaa ka la yidhahaa attahawur oo qariska tuurkii ah iyo jabaankii qofkii fuliga ahaaba udhexeeya. Waa marka waa dhiiranaan caqli wadata. Xikmada waa sida shay kastoo wanaagsan labaa ka dhexeeya iyo laba u dhexeeya. Diinkeennu marka mar waa cadli, oo ummadduna waa ummad caadile ah, innaguna dadkan ummadda muslimiintuna waa ummad cuduul ah. Diinkanna waa diin cadli ku salaysan. Macnaha hore aayad way tahay ummatan wasatan, ay ummatan khiyaaran wa cuduulan. Ummad waxaa tihiin khiyaar ah oo cudala ah. Macnaha isaga ah xadiis baa ku soo arooray ummadda tusinaya inay macnaha leedahay, oo waa maxay? Maalinta qiyaama marka la yimaado inay ummaddan ummad caadila ah tahay baa waxaa dhacaysa nebiyadii baa imanaya, ummadahoodii oo dhanna way imanayaan. Nebiyadii markii ay Ilaah subxaanahu wa tacaala risaaladoodii ay gudbiyeen ee ay gaadhsiiyeen, markay ku markhaati kacaan ummadoodii oy dhahaan yaa rabbi waanu gaadhsiinay, ee iyagaa diiday diinkii, bay odhanayaan maya, way dafirayaan, waxba muusena soo gaadhsiin. Nabiyadii waxaa la odhanayaa marka markhaati keena. Ilaah waa ogyahay wax walba, laakiin qiyaamada maxkamad cadli u qaadaya. Qofka marka la saarayo maxkamadda la saarayo, sida caadiga inagu isu saarna si ka cadli badan baa loo saaraya. Qofku isagoo raalli ka ah oo dulmigiisa ictiraafsan buu naarta galaya. Hadduu naar galayo lama odhanhayo waan idin ogahay intiinanoo naar gala, intiinoo janno gala. Maxkamad baa la qaadaya. Ilah waa cadli subxana wa tacaala. Kolkii ay ambiyadiis ay yidhaahaan waan gaadhsiinay, dadkiina diidaan, baan ambiyada lalehaye markhaati keena. Ambiyadu waxay odhanayaan waxaa noo markhaati ah ummatu Muxammadin. Ummatu Muxamed baa loo yeedhaya. War nabiyadii way idin markhaati gashadeene, maxaad og tihiin? Waxay odhanayaan haa, markhaati baanu u nahay. Markaasaa la weydiin oo seed idinkaa ugu dambeeye, idinkaa ummadihii u dambeeye, seed markhaati ugu noqonaysaan? Waxaa odhanaya meeshuna meel akhrisan waa rabbi baa la hortaagan yahay. Yaa rabbi, waxaad noo soo dirtay nabi cadli ah oo saadiq ah, kitaab baad usoo dhiibtay, kitaabkaas baad noogu sheegtay. Allow adigu markhaati miyaa loo celiyay hadda? Allah baa loo celiyay. Kitaabkaas baanu ka aqrino noogu sheegtay in ay ambiyadii gaadhsiiyeen dacwadii ummadoodii. Xujadii way ku ogtay, Allah baa loo celiyay. Marka markhaatigii alwa noqdayba, laakiin xaggee la mariyey? Iyagii. Lama odhan karo qur-aankii nabiyullaahi Moxamed uu idin keenay baa khaldanaa miya, lama odhan karo. Ila hadda runtii baa la taagan yahay, Allah baa yaa la hor taagan yahay. Marka waa ummatan wasatan, waa cuduul oo markaasay ummadii nabiyadii saa loogu markhaati kacaya. Nabiguna inagu inagu markhaati kacaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Marka ummad walba nabigeedii wuu ku markhaati kacaya, innaga nabigeennu wuu inoo markhaati kacaya, wuu inoo markhaati kacayaayo. Yaa ina taskiyeyn marka aynu leenahay ummadihii ay markhaati u noqonayno, nabigeena ina taskiyeynaya. Marka nabigu wuu inoo markhaati kacaya, laakiin isaga lama odhanhayo yaa ku markhaati ah ummadaadii inaad gaadhsiisa. Isagu waa ka darajo sarreeya ambiyada inteeda kaleeto, ambiyada inteeda kaleeto waa ka darajo sarreeya. Ummaddiisuna iyadaaba markhaatiya ah, iyadiibaaba taskiyeysan, uma ay baahno marka in marka isaga lama weydiinhayo. Wakadalika sidaasaan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasatan caadiliin ah. Macnahaasi waa kaa, ama wasatan dhexdhexaad ah, macnahana waa lagu fasiray, waana sax oo horaan u soo sheegnayoo kelimada Ilaahay uu doorto qur-aanka waa kelime macaani fara badan inay soo gasho loogu talagalay. Seen dhexdhexaad ku nahay? Wasatiyaynu nahay, waxaynu u dhaxaynaa xagjirnimada iyo inxilaalka. Qof matalan diimihii inaga horreeyay oo kaleeto, kiristanka waxay samaynayaan Waxay leeyihin waxa dhan waa ruuxaaniya. Ruuxdu, qofku ruuxii jasad buu ka kooban yahay. Ruuxdii keliya un baanu diinkanagu ka kooban yahay bay leeyihin. Qofku inuu raahib noqdo oo suufi noqdo oo yani cibaadaysto oo gabadhii ma guursanaysa la yidhaaho, ninkii ma guursanaysid la yidhaaho, adduunka laga cararo, kolkaa un baa Kristan saxa la noqonayaa bay dheh. Islaamku sidaa ma aha. Yahuuddu ruuxaaniyaadko male, waa jafaaf, waa dad qallalan. Wax alla ka cabsi la yidhaha kuma dhex arkays diinkooda, dil iyo qabo iyo anaa fiican iyo adaa xun iyo mooyeen. Taana waa ka duwannahay. Islaamku marka waa wasat oo labadaasu u dhexeeya, ifraad iyo tafriidka. Ruuxdiina xaqeedii baa la siin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi. Ruuxdii jirkiina, macnaha jirkiina waxaa la siinayaa xaqii uu lahaa oo inuu ardada ugu noolaado, nicmada Ilaahay ku raaxaysto waa loo ogol yahay markay xalaal tahay. Bishardi waa inay xalaal noqoto. Ruuxdiina iyadana waa lagu xidhaya, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, oo qalbigiina waa ruuxdiina waa la quudinayaa, jirhkiina waa la quudinayaa, labadoodabana rida Ilaah baa ku jira. Waa ummad dhexdhexaad oo ummadihii kale ka duwan. Sidaa darteed haddaad aragto aad adayg kaste akhlaaq wadata, aad adayg diinkii ma aha. Diinkani waa wasat oo labadaas u dhexeeya. Marka ummatan wasatan, dhinaca dhexdhexaad baan ka nahay oo aad adaygna ma lihin, in xilaal wax walba banaysanhayo xaraamtii aan ka ilaalinhaynina, aan iska ilaalinhaynina ma nihin. Marka wasatan cuduulan ama wasatan ay mutawasitan bayna alguluwi, bayna altafriidi walifraad. Litakunuu, si aad u noqotaan, shuhadaa'a, cudalaa laydinka dhigay si aad ugu noqotaan shuhadaa'a, kuwa ku markhaati kaca, cala annaasi, dadka. Wa yakuuna arasuulu, rasuulkana, waliyakuuna arasuul, rasuulkuna siduu u noqdo, calaykum, dushiina, shahiidan, mid ku markhaati kaca inuu isagu idin soo gaadhsiiya, idinna markhaati kaco, idin taskiyeeya. Wamaa jacalnaa, ma aanaan ka dhigin, alqiblata, qiblada hadda qiblada ah, weligeedna qiblada ahaan doonta, ma aanaan ka dhigin, allatii tii kunta aad ahayd calayhaa dusheeda, ilaa linaclam, cilladaas darteed mooyeen, ilaa linaclam. Marka wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, alqiblata waxaynu ku fasirnay kacbadii aad markii hore ku kacbada ahayd. Tafsiir kale jiro oo qiblada markii horeba oo kelimada alqibla in kacbada laga wado. Qiblada hadda qiblada idiin ah waxaan uga dhignay oon uga soo xawilnay Bayt Almaqdes linaclama man yatabicu rasuul. Ee tafsiir kalaa jira oo odhanaya qibladan la sheegayo, wamaa jacalna alqibla alatii kunta calayha, in laga wado Baytulmaqdis, oo marka aayaddu soo degayso qibladii waa laga soo guuray, Baytulmaqdis waa laga soo guuray, Kacbaa markaa dadka marka qibladii tan ka horreysay oo lagaa soo wareejiyey waxaan wareegga ugu talagalnay inaan ku imtixaano dadka kolkii horeba kolkaan wegeyn. Oo maanaka wareeggaasi waa maxay? Markii aad Madiino timid waxa qiblada lagugu jeediyey Baytulmaqdis, qibladii aad ka soo guurtay ee Baytulmaqdis ahayd. Markaa horeba ujeeddada Baytulmaqdis lagugu jeediyey imtixaankanay ahayd. Qibladu mar walba asalkii tanay ahayd oo iyada markii hore u tukanaysay, haddana lagugu soo celiyey. Ee markii xaggaa laydiin jeedinhaya haddana laydin soo celinayay, bal ikhtibaarka inaad qaadataan unbay ahayd oo markaa qiblada meesha ku laga wado markaa Baytulmaqdis. Laakiin ka horeynu marnay oo ah qibladan hadda rasmiga ee qiblada waxaan qiblada uga dhignay oon idinka soo wareejinay wax kale ma ahee ilaa linaclama, wax kale maana uga dhigin ilaa linaclama cilma duhuur. Ilahay waa og yahay dadka inaan u muujino man yatabicu rasuula, rasuulka cidda raacaysa, miman axadkii inaan aan ka muujino oon ka ogaano yanqalibu u gadoomayay calaa caqibayhi, cidhbihiisa xaggooda, bimacnaa yarjicu ila alkufri, qofka kufriga u noqonaya, ismijiirayo markuu arko kacbada isbase dib u noqonaya, kaa inaan ogaana darteed. Wa inhu wa inaha wain kaanat inaha intaas mukhafaf min thaqiila weeye. Wain kaanat wa inaha qiso kaanad waxay ahayd jeedintaasu lakabiiratan, mid ku weyn oo ku adag, ilaa cala aladiina kuwii un mooyeen hada Allahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, mid iimaankiina dayacaya. Meeshaas iimaanka hadda salaad baa laga wadaa. Salaaduna asal waa iimaan, maxaa yeelay iimaanku wuxuu u qaybsamaa saddex juz: ictiqaadun biljanaan, wa nutqun billisaan, wa camalun bilarkaan. Qalbiga oo laga rumeeyo, carabka oo lagu hadlo, iyo wixii aad rumaysay aad ku hadashay oo lagu shaqeeyo. Salaaddu marka acmaashi bay kamid tahay, iimaanka qayb kamida weeye salaadu. Marka iimaanakum macnaa salaatakum weeye.
Waxaa meeshaa ku jirtay macno Bayt Almaqdes markii laga soo wareejiyey Kacbadii, qibladii oo Kacbada loo soo wareejiyey, yaa waxaa meeshaa soo baxday in la isweydiiyo: war salaadihii loo tukan jiray Bayt Almaqdes iyo dadkii iyagoo xagga u tukada dhintay salaadoodii see laga yeelaya? Kuwii zawbacada kicin jirayna waxay yidhaheen: war dee waa idinkii lahaa waxbaa shahiideen nimankii dhintay ee salaadoodii Baytulmaqdes ma jirto, naar bay jiraan kuwaasi naar bay jiraan oo mar walba oon dhib, mar walba dhib bay soo raadinayaan. Tii baa la yidhi: maya, markaad xagga u tukanayseen amar Ilah baad ugu tukanayseen, markaad soo noqoteenna amar Ilah baad kusoo noqoteen. Dadkii markaa xagga iyagoo u tukada dhintay salaadoodii waa maqbuula, idinkuna kuwa noolow salaaddii xagga u tukanta jirteen Ilahay ma dayacayo. Marka salaadii baa laga wadaa iimaanka. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin umana suubato, liyudiica iimaanakum, inuu salaadiinii, iimaanka macnaa salaad wey, inuu salaadiinii aad Baytulmaqdes u tukateen uu dayaco oo laydinka thawaab siinin, taas ma uu samaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha allana binnaasi, dadka sidiisaba, la ra'uufun, waa mid u dhimrin badan oo u turid badan, raxiimun, una naxariis badan, oo asmaadiisaaba waxaa ka mid ah inuu yahay Raxiim. Qad naraa taqalluba wajhika fi ssamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uu u tukanayay xagga Bayt Almaqdes, dee amar alla unbuu ku tukanayay mooyeen, qiblada rasmiga inay xagga tahay wuu ogaa. Waa gurigii koowaad oo Ilaahay dartii loo dhiso, cibaado loo dhiso. Waa guriga weligii Kacbo noq ahaan doona ummaddan oo dhan. Xaqaa'iqaasuu hayay, wuu sugayay. Marka qad naraa, markaas kolkaasa la inta loo bishaaraynayo, bishaaradii baa sidan u dhacday kolkii loo sheegayay. Qad naraa, waan aragnay xaqiiqe eh, taqalluba wajhika, waanu aragnaa taqalluba wajhika, wejigaagu gadgadoonkiisa, fi samaa'i, fii jihati asamaa'i, samada xaggeeda, bal in uu soo socdo Jibriil oo waxyi wada qiblada gadinkee yani bedelideedii ah. Arrinkaa inaad aada u sugaysood mar walba xagga samada aad soo fiirinaysood waxyigii sugaysay waanu arkaynay. Ilah baa subxaanahu wa tacaala sidaa leh. Falanuwalliyannaka, waanu ku jeedinaynaa, ku jeedinaynaa oo adigii baan ku jeedinaynaa, naxwa qiblatan, qiblaan kugu jeedinaynaa. Nuxawilannaka, nuwalliyannaka, nuxawilannaka, waxaan kuu wareejinaynaa qiblatan, qiblad, qibladaasoo tardaahaa, aad raadi ka tahay ood jeceshahay oo tii aad sugaysay ah, aada u jeceshahay. Fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, fi salaa, shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedi, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedi. Waxaydumaa kuntum, meel kasta oo aad ahaateen kuwa joogana, dadkii muslimiinta ahaayow, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu, masjidulxaraamka xaggiisa. Wa ina aladiina, kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey oo kiristankii Yahuudda iyo, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, jeedintaasi ama ujeedsigaa Kacbadu, alxaqu, inuu xaqii yahay, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka yimid, oo kitaabkii Towraad ahaabay ku qorayd iyo Injiil in ay Kacbada nabiga soo socota, nabiga soo socda qibladiisu Kacbada uu yahay. Wayna u qastayaan diidada ee jahli ma uu hayo. Wama allaahu, allana ma ahaanin, bigaafilin, mid halmaansan, camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan oo inkaarka qiblada ay ka warqabaan diidadeeda. Qad naraa taqalluba wajhika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu sugayay jeclaabaa u yimid, ee uu jeclaa yaa u yimid, oo ah in qibladii rasmiga ahayd ee uu sugayay, ilaa wuu og yahay qibladiisa rasmiga inay xaggan tahay. Taa horena xikmo uun dacwadeed baa loo jeediyey, oo inuu labadii fadiilaba ummaddani, labadii fadiilaba inay ka qayb qaadato, oo Kacbadana qibladeeda rasmiga ahayd weeye, Baytalmaqdes oo qibladii koobaad ahoo ambiyadii kale, walaaladii kale inuu la wadaagsado, ummadanu ummad labadii fadiilaba hesha si ay noqoto unbaa si kumeel gaadha loogu jeediyay qibladiisa rasmiga inay tan tahay. Nabigu waa isaga ogaa. Marka waxaa la yidhi wejigaaga u jeedi xagga masjidulxaraamka, dhinaca jihada. Markaynu jeedsanayna marka qibladu waa maxay? Kelimada masjid alxaraama Waxay ku soo aroortay Qur-aanka iyadoo xaramka oo dhan laga wado, xaramka oo dhan iyadoo laga wado, oo inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam marka la leeyahay. Mushrikiintu dadka diinka islaamka aan haysanin oo gaaladuhu waa nijaasaysan yihiin, macnaha caqiide nijaase ay wataan, jirkoodu nijaase ma waa inagoo kale ee caqiide nijaase ay wataanayayna xaramka gelin, waa mandiqo muwaxidiinta gaar u ah. Marka masjidulxaraam markii la yidhi lagama wado masjidka magaalada Makaadna lagama wado, xaramka oo dhan baa laga wada. Xaramka magaalada Makaad waa ka wen yahay, waa area dhan weeye xaram la yidhaha. Wuxuu ku soo arooray isaga oo laga wada magaalada Makaad, magaalada oo dhan isagoo laga wado, isagoo Kacbada laga wadana sidan oo kale waa soo arooray. Hadda marka masjid alxaraamka lagama wado masjidke, Kacbada laga wadaa. Kacbada xaggee ujeedsada? Meesha u tukanayna masjidka ma ahee, waa Kacbada, oo qofka masjidka jooga Kacbadu soo aadaya. Marka Kacbada xaggeeda u jeedsada, masjid alxaraamka ay ilkacba. Ma huwa alwaajib idan? Waxay waajibka inagu waa maxay? Ma inaan iyada aadna ila kelimadu waxay leedahay naxwa ee shatra, kelimada shatriga ah Shaaficiyadu waxay ku fasireen shatra ay nisfa almasjid, macnaha bartankeeda ku aada, iyada caynteeda, cayn alkacba. Haddii ay ku muuqatana wejigaaga iyada la aad, haddii ayna ku muuqanina ku dadaalo markaas tiraa allelaha wejigaaga hortaaga wejigaaga ku aadan tahay Kacbadii uun salaadii gal. Laakiin bacd madaahib alukhra sida ay Maalikiyado kale waxay leeyihiin waa jihada, hadba dhinacay kaa jirto xagga u jeedso Kacbadii, waxba wejiga hala raadsan, haku beegini, taa mas kuma saarno oo ma aragtide, xaggeeda u jeedso. Mar haddayna kuu muuqanin, mar haddayna kuu muuqanin xaggeeda u jeedso. Taasaa tawsicadu ay ku jirtaa iyo dhibyaraantu ku jirtaa, waaqicana u dhow, waaqicana u dhow. Nacam, xaggaa u jeedsada la yidhi, meeshay aad joogtaanba xaggaa u jeedsada. Waa haddii ay kuu suurtagalayso wey, waa haddii ay kuu suurtogalayso inaad Kacbada u jeedsato. Waa shardi min shuruudi sixati asalaa in qiblada loo jeedsado. Haddayna kuu suurtagalayn, matalan gaadiid baad saaran tahay, diyaarad baad saaran tahay, kursigaagu xaggaas usii jeedaa, kursigaagu xaggaas usii jeedaa, inaad salaaddii ka tagtay inaad meel qiblada ka duwan u jeedsatay noqotay, waad tukanaysaa. Markay kuu suurtagalayso waa shardi min shuruudi salaa. Hadday kuu suurtagali weyda way dhacaysaa, sida shuruudda inteeda kaleeto dhan ba kolkii suurogeli weyda ay u dhacayso bay u dhacaysaa. Laakiin markay kuu suurtagalayso u jeedso xagga Kacbada xaggeeda usoo jeedo. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Nacam, falanuwalliyannaka waanu kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo tardaaha aad raadi ka tahay eh, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka xaggiisa oo Kacbada laga wado u jeedi wejigaaga. Wa xaydumaa kuntum meel kasta ood ahaataan ood joogtaanna ummadiyay, fawalluu wujuuhakum wejiyadiinna u jeediya shatrahu masjidka xaggiisa oo Kacbada ku dhex taala laga wado. Wa ina aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyo ahlu kitaabka ahaayo layaclamuuna way garanhayaan annahu jeedintaasu alxaqu min rabbihim, rabbigii xaqii Rabbi xaggiisa ka ahaaday inuu yahay way og yihiin, oo kutubadii horea saa ugu qornayde ukas bay u diidayaan. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan ama moog camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak. Walain atayta haddii aad ula timaado aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad kaste oo adiga nabinimadaada iyo qibladan jeedinteeda xaqnimadeeda sheegaysa haddaad u keento, maa tabicuu qiblataka, qibladaada marnaba ma raacayaan. Oo arrintoodu cilmi doon iyo xaqdoon ma ahee, waa canaad oo waaba sidaa go-aanay gaadheen weeye. Wixii aad haysataan haddii sida aad idinku doonaysaan hadday idiin noqotona qaata, sidaa haddii aad diidaanna cid kale ha raacinin. Inuu waxa saasa go-aan ka ah iyaga. Marka mar hadday sidaa yihiin, nabigii baa laga goynhayaa damaca oo laleeyahay marnaba wax kasta oo aad yeesho kaama yeelayaan qiblada inaad qaataan iyo inay diinkaa qaataan midna kama suurtagalayso. Waa xagga marka iyo adi nabigii baa la damcii la yidhi haba isku dhibin, haba sugin arrinkaa isaga. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda. Iyaguna waxay lahaayeen labada qoloba waxay lahaayeen damac baa ku jiray, oo Yahuudi waxay lahayd haddii uu Mar qibladii uu usoo jeedsaday, haddana wuu soo jeedsan doonaa, waa nin iswarwareegayo, mar kale haddana wuu soo noqon doonaa. Qurayshna waxay lahaayeen haddiiba uu kacbadii mar usoo noqday, diinkii aabihiina in usoo noqdaa suuragala oo arrintii uu joojiyo ba iyagoon rajo noocaasa ku jiray. Labadiiba waxaa la yidhi maya, horta adiga nabiga waxaa la yidhi ha isku dhibin, kuma soo socdaan waxba juhdigaaga dambe arrintan. Iyagiina waxaa la yidhi wamaa anta bitaabicin qiblatahum, iyagana qibladooda iyo dabacooda ay doonayaan midna uma raacaysid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd, qaarkoodna qaarka kale isma ma raacaan. Oo nasaari iyo yahuud laftoodu isku qiblo ma aha, nasaari iyo yahuud laftoodu isku qiblo ma aho, qolba meel bay u tukataa, oo yahuudina maqrib bay u tukataa, wamaa kunta bijaanib alqarbiyi id qadayna, qarbigaasay u jeedaan, qolyahana sharqi bari ba u jeedsadaan. Oo kolkii nabiyullaahi Ciisa kolkii laga sheeganaya waa kay ahay mashriq bay u baxday, mashriqii bay qiblo ka dhigteen markay uu dhalanayay. Marka iyaga laftooda isku qiblo maaha, idinkuna ma raacaysaan, iyaguna idinma raacayaan, iyaguna dhexdooda isma raacayaan. Sidaa ogo baa la yidhi nabiow, dadkan saasay weligood ahaanayaan. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd, qaarkoodna qaarka kale ma raacayaan, mana raaci doonaan. Walain ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum, waxyaabahay jecel yihiin ay sheeganayaan, min bacdi maa jaa'aka, markii uu kuu yimid, wixii kuu yimid, min bacdi maa shay kadib, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, waxyigaa iyo cilmigaa kuu yimid kadib waxay iyagu doonayaan haddaad raacdo maba raacayside. Innagaa laynooga digayaa, nabiga lagama sugaya taase. Innaka adigu idan goortaa aad raacda iyaga la min aldaalimiin, kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysa. Innagaa marka laynoo sheegaya arrintan oo dhan, innaga inoo socotaa, meeshay ku biya dhacaysa waa innaga. War dadkan wax kasta ood samaysaa horaa laynoo soo sheegay oo walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marka wax kasta ood samaysa ma raaligelin kartid, marka ma raali haddaad raaligelin karin, wax kasta ood samaysana aynan suuragal ahayn inay iyagu ku raacaan. Haddii aad raacdo marka diinkaaga qaar ka tagto ama ka wada tagto, dee daalim baad noqonaysaa. Daalimkaasi waxaa weeye waa daalimun linafsihi, kufriga usoo waa dulmi kufriga ahaa weeye. Marka waad gaaloobaysaa haddaad diinkaaga aad ka tagto ood iyaga raacdo, waad gaaloobaysaa. Bimacnaa damci baa laga goynayaa inaad ilaah iyo isla raaligelisa gaalo, suuragal maaha, suuragal maaha, waa mustaxiil inaad Allah iyo gaalo isla raaligeliso. Aladiina aataynaahum alkitaab, aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuunahu nabiga way garanayaan nebinimadiisa, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay ilmahooda wiilashooda u garanayaan, siday wiilashooda u garanayaan. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka miduhuna layaktumuuna alxaqa, xaqii bay qarinayaan nabiga iyo akhbaartii iyo tilmaantii ay ku tilmaamaysay towraadu iyo xaqiiqanimadiisay u diidayaan dadku ay ka celinayaan. Walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin in nabigii la sugayahay isaga yahay, nabigii la sugayay inuu isaga yahay. Aayaddan wuxuu Rabbi leeyahay kuwan ahlu kitaabku way og yihiin kuwooda culimada ah, oo wa ina fariiqan marka la leeyahay kuwa towraad yaqaana iyo injiil way ogaayeen nabiga iyo tilmaantiisa calayhi asalaatu wasalaam, way ogaayeen inuu nabigu nabigii yahayna way garanayaan, oo nabiga waxay u yaqaanaan sida ay wiilashooda u yaqaanaan, laakiin xaqii bay qarinayaan, xaqii yay qarinayaan iyaga oo og bay xaqii qarinayaan. Cabdullahi bn Salaam radia allahu canhu wa ardaah kolkii aayaddan ay soo degtay horey mar hore aan usoo farfiiqnay, yaa wuxuu yidhi laqad caraftuhu xiina ra'aytuh kamaa acrifu ibnii wa macrifatii limuxammadin ashad. Kolkii aan arkayba waan gartay buuri. Markuu nabigu Madiine saa u yimid ee nagii ay carabi sugaysay oo nabiga weeye la yidhi baa yimid, markii la yidhi buu soo orday, wuu yimid, markiiba waan gartay buuri. Tilmaamu wataa, tilmaamu wataa. Marka tilmaamihii iyo markuu isu fiiriyay isaga baan markiiba waan gartay buuri. Weliba waxaan ku gartay, waxaan gartay buu yidhi macrifo ka daran ilmahayga intaan aqaano. Kolka arrinkaa la yidhi baa waxaa soo aaday Cumar ibn Khataab. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ow, waxaan maqlay inaad tidhi wiilkayga saan u aqaano si ka daran baan u aqaanaa, saa wiilasheeda u aqaano si ka daran baan u aqaanaa inuu nabiga la sugaya yahay.
Nabigu Maxamed alayhi salatu wasalaam seed ku garatay? Wuxuu yihi waa sax in uu wiilkayga waan aqaanaa bilaantiisa inuu hebel yahay, laakiin xaqiiqatan ina ilmahayga biyahayga ka abuurmay ma ogi buu yihi. Naaguhu waxa ay meesha ay wax ka keensadaan Ilah baa garanaya. Suuragal inuu wiilkayga uusan wiilkayga ahayn marka, laakiin inuu wiilkayga yahay khabarka yaa ii keena un, xaaskuma ii sheegtay. Nabiyullaahi Maxamed inuu nebi yahay yaa ii sheegay oon kasoo akrisay kitaabkii Towradaha Allah. Marka khabarka Alle ka yimid iyo ka qof dumara ka yimid oo kala duwan yihiin buuri. Saa darteed kalsoonida iyo macrifada aan u leeyahay Nabiyullahi Maxamed inuu nabigii la sugayahay yaa ka weyn wiilkayga aqoonta aan u leeyahay inuu wiilkayga yahay. Yaqiintaasoo kaley qabaan iyaguna, laakiin nasiib darraa ku dhacdo. Isaga nasiib wuxuu helay inuu islaamkii qaato, xaqii uu u khuduuco, laakiin intooda kale way kari waayeen inay xaqii qaataan. Waxaa suuragal inaad tidhaaho maxaa wiilasha loo yidhi, ma carruurtuun la yidhaaha, wiilasha si gaara maxaa loogu yidhi? Oo wiilasha saa u yaqaanaan bay isu yaqaanaan. Kolkii ragga lala hadlayo, wiilku sida qaalibka ah wuu kaga dhow yahay gabadha. Yani wiilka iyo gabadha sida qaalibka ah wiilkaa uga dhow oo ka dabeecadiisu ka yaqaanaa oo meel isu raacayaan oo shaqo isla qabanayaanoo yani aqoonta wiilku uu leeyahay inay ka badan tahay suuragala odaygu gabadha, sida hooyaduba aqoonta ay wiilka ay gabadha u leedahay ay ka badan tahay. Kolkay waaweynaadaana calaaqado inta badan wayba yaraanaysaa, ragga unbay raggu ragga isku saanayan, dumarku saas kale iyay noqonaysaa. Marka sidaasaa laga wadaa oo wiilashu sida qaalibka ah ay aabahay aada ugu xidhan yihiin, sida gabdhuhuba sida qaalibka ay hooyaha hooyinka ugu xidhan yihiin. Aladiina aataynaahum, kuwii aanu siinay, alkitaaba, kitaabka, yacrifuunahu, nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday wiilashooda ay u garanayaan. Wa ina fariiqan, koox oo kuwa aqoonta la ah oo minhum iyaga ka mid yihiin, layaktumuuna alxaqa, xaqii bay qariyaan, wa hum yaclamuuna, xaale ay og yihiin xaqa inuu sidii ay u ogaayeen isagoo u yimid bay haddana diidanayaan. Tiibaa haddana arrin weyn baa laynoo sheegay, qaacido guud oo caama oo waa maxay? Alxaqu min rabbika. Horta xaqu rabbigaanbuuba ka yimaadaa, xaqu rabbigaanbuu ka yimaadaa. Cid walba oo kale wixii ay keento waa baatil. Maalma haddii lagu khaldo wuu soo baxayaa baatilnimadiisu. Xaqa haabitka, xaqa waxaa la yidhaha shayga sugan, xaqa dhabta ahoo suganu waa ka xagga le ka yimid. Yaana xaqii ammaanta waa diinta islaamka, waa diinta islaamka. Falaa takuunanna, ha noqonin qofka lala hadlayow, min almumtariina, kuwa ka shakisan ha noqonin. Xaq waxaa un wax xag alle ka yimide, wax dad ka yimid ha isku lugaynin. Walikullin, mid kaste ama cid kasta oo ummadihii ka mid uhu waxay leedahay wijhatun, qiblo ay u jeedsadaan. Huwa kulliga kaasoo huwa kulligaasu muwalliihaa, wejigiisa uu u jeedinhayo salaadeeda. Ummad waliba waxay leedahay qiblo ay salaada ugu jeedsadaan kolkay tukanayaan. Huwa muwalliha. Ee fastabiquu lkhayraati, khayrkii u degdega. Idinka qibladiini waa laydin baray, khayrkii u degdega oo khayrkii laydin amray oo ahaa inaad qibladana u jeedsataan, daacaysataanna. Iyagu markay hadal mashquul ku yihiin, idinku cibaado mashquul ku noqda. Baadiruu ila alkhayraat, daacaadka u degdega. Aynamaa takuunuu, meel walba oo aad ahaataan ood joogtaanna, ya'ti bikum Allahu, Ilaah wuu idin keenayaa, jamiican, xaalo aad tihiin kuwo dhan wadar ah oo waxba ka maqnayn. In Allaha allana calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa mid awood ku awood badan weeyaan. Walikullin, cid kaste waxaa u sugnaaday wijhatun, qiblo. Huwa kulligaasu ama cid kastaayu muwallihaa ay u jeedsanhayaan. Ee fastabiquu lkhayraati, khayrkii ay u degdega, baadiruu ila aacaat. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad ahaataanba, ya'ti bikum Allah, Ilaah wuu idin keenayaa, jamiican, idinkoo wadana. Oo maxaa laga wada ya'ti bikum Allah jamiica? Innagu markaynu hadda joogno waan kala duwanna, arda markaan joogno waa kala amaakin duwanna, waan kala meelo duwanna. Meelahan ku dhimanaa way kala duwan yihiin. Qaar baa badda ku dhinta, qaar baa jawiga ku dhinta, qaar baa la aasaa, qaar baan laba aasina waraaba cunaa, qaar baa banaanta la dhiga ku kala taga, yani qubuur, qaar baa qubuur la geeya. Waxaasoo dhan, qaar baa mar dhow dhintay, qaar baan waagii Nebi Aadam dhintay. Waxaasoo dhan Ilaah agtiisa muhiimka ma aha. Waxaasoo dhan waa isugu mid. Maalin buu kulligiin idin keenayaa jamiican, isagoo waxba ka maqnayn, isagoo waxba ka maqnayn buu maalin idin keenayaa. Marka arrintaa weyn baa idin sugaysaa. Allaha qudrada laadan hor istaagaysaan camalka ku mashquul ee hadal ha ku mashquulin. Waa jeedin, waxaa lanaga jeedinayaa hadayaanka iyo shaqada aan dantu inoogu jirin inaan ku mashquulno. Ilaaha qaadirka ah ee meesha aad joogtaan iyo kayfiyadii aad u joogteenba Isagu subxana wa taala awood ula inuu idin keeno baad hor istaagaysaan daacada u degdega. In Allaha allana calaa kulli shayin, shay walba oo jira, qadiirun waa mid ku awood badan wey. Wa min xaysu kharajta, meel kasta ood ka baxdo ama u baxdo, fawalli u soo jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa. Meel kasta ood u baxdo ama ka baxdo oo joogto ardada iyo cirka iyo dhulka ka mid ah iyo badda, meel kasta ood u baxdaba u soo jeedso. Wa innahu lalxaqu min rabbika, wa innahu soo jeedintaasuna lalxaqu xaqii weeye, min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan mid halmaansan ma aha. Tanna waxay inoo sheegaysaa qofku uu kala meesha uu joogo iyo xaaladiisu way isbebedelaysaa, xaalat asafar iyo xaalat iqaama. Meeshaad joogtaana way ka fogaan kartaa, way u dhowaan kartaa Kacbada. Meel laga arkiyo meel aan laga arkin, meel u muuqato oo Kacbada aad arkaysana waad ku tukan kartaa, meel ka fogna waad ku tukan kartaa. Waxaa lana yidhi marka meel walba oo aad joogtaan salaaddii horta waa idinku waajib. Salaadiina waxay shardigeedii ka mid ahaa qiblada sooma in loo jeedsado. Meel allaaliya meeshaad joogtaanba u soo jeedsada, idinkama dhacaysa qiblada ujeedsigeedu haddaad musaafir tihiin iyo haddaad joogtaanba, meeshaad joogtaanba usoo jeedsada. Wa min xaysu kharajta, meel walba ood ka baxdo, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, u soo jeedi shatralmasjid xaraamka wejigaaga qof yahow. Wa xaydumaa kuntum, meel kastoo joogtaanba, kurriya litakiid, meel kastoo joogtaanba, fawalluu wujuuhakum wejiyadiina u jeediya shatrahu masjidulxaraamka oo Kacbada laga wado. Waa la soo celceliyey isagoo la adkaynayo, laakiin markan arrimo kalea lagu xidhaya oo lagu nudi doonaa. Waxaa Kacbada la idinku nicmeeyey fadliga badan ee ardada meeshii u fadli badnayd ahayd idinku Kacbada dhigay, laydinka qiblada dhigay, lianlaa yakuuna linnaasi, si aynan dadka ugu sugnaanin, calaykum dushiina xujatun wax xujo iyo Burhaan iyo mujaadalo, oo aynan idin odhanin maxaa loogu jeediyey meeshan. Oo waxaa u taalla wa meeshanu waa meeshii ardada ugu fadliga badnayd. Nabiga aad qadisaysaana Ibraahiima qibladiisii weeye, waa gurigii uu dhisay Ibraahim. Haddaad aaminsan tihiin uu nabigu ugu fadli badnaan yahay, taadii qiblatu qibladiisii weye. Xujo marka haysta marka ma haystaa. Marka qofkii cilmi ku doodaya marka xujo ma haysto, qofkii cilmi ku doodayo xujo ma haysto. Ila aladiina kuwii mooyeen dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah oo isagu la soo taagan un in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tahu faxdiruu. War fikraddiina iyada ah aan isla ognahay haddii laydin la ogolaado qofkii la yimaada yeela, laakiin haddii marba aan fikradda isku ognahay oo diinkan la diidaa wixii aan hayn diida cilmigu marka kuma waa canaad ba ku samaysan kaa. Marka isaga xujo ma uu waayay, wuxuu yidhaha ma waayay, waa hadayaan. Oo hadduu qof hadda meel taagan haddii aad tidhaaho kaalay waxaani qoraxdii ma tahay, qoraxdii oo maalin joogto oo ku yidhaha anu ma arko qoraxda, ima muuqato aniga, anu qoraxda ima muuqato, oo maxaad samaynaysa? Isaga waxma u haysta, lakin waxbuu yidhi soo maha, xujo ma u haysto, laakiin waxbuu yidhi. Kuwa iyaga kama gar helaysaan, maxaa yeelay waxoodu cilmi doon ma ahee, wuun iska diidayaa. Laakiin kuwa cilmiga doonka ah markuu war maxaad xaggaa ugu jeedsateen, war waa gurigii ugu horreeyey ardada Ilaahay dartii loo dhisay, waa nabiga Ibraahim een isla ogol lahay qibladiisii, waa buqcadii ardada ugu fadli badan. Intaa markaa tidhaaho wuu ku qasbaya inuu aamuso. Tii baa la sheegaya lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi calaykum xuja, si ayna dadku xujo idinka helin ama aynan waxay ku doodaan ayna u waayin. Ila aladiina kuwii mooyeen dalamuu dulmiga sameeyey oo canaadka watay oo iyagu odhan hayuun wuxuu ugu leexday waa magaaladiisii oo reerkiisiibuu jecel yahay, saasay iska yidhaheen. Falaa takhshawhum, kolkay sidaas sameeyaan oo jidaalka khaladkaa la yimaadaan in diinka laga baxo, idinku ha uga baqina, ma xujadooda xunta ana waxa ka dhigina. Falaa takhshawhum wakhshawni, aniguna iga cabsada, anigaa idinku filan. Qofki Ilaah subxaana wa tacaala ku xidhmana qofkaasaa Ilaah subxaana wa tacaala uu ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Falaa takhshawhum wakhshawni waliutima nicmatii calaykum. Waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna, qiblada waxaa laydinku jeediyey lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Waliutima nicmatii, iyo inaan nicmadayda ku dul aan ku taam yeelo calaykum dushiina hidaayadii macaalima diinikum, markaan diinkiina astaamihiisii laydinku hanuuniyey oo risaaladii baa iyadoo soo socto inagu mana sheeganhaya. Walacallakum tahtaduuna likay tahtaduu, iyo sidaad xaqii la idiin diray aada ugu hanuuntaan. Oo qibladu waa xaqii dhabta ahaa oo Kacbadu waa qibladii xaqiiqada ahayd ee ardada weeyaan. Kamaa arsalnaa fiikum waliutima nicmatii calaykum, nicmadayda saan idinku taam yeelo itmaaman oo Kamaa arsalnaa ilaykum ka itmaamiha biirsaalina, kolkii aanu soo dirnay saan idinku taam yeelay nicmadii, fiikum dhexdiina rasuulan rasuul oo minkum idinkeed ka mid ah, saan nicmada idinku taam yeelay. Oo irsaala nabiyillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyaduna waa itmaam annicma, qof bani aadama oo inagoo kale ah oo aan malag ahayn, oon jinni ahayn, oon jinsi kale ahayn, oo guursanaya oo seexanaya oo cunto cunaya oo aan waxaasoo dhan kaga dayanayno. Ilaa nabi hadduu malag haddii laga dhigi lahaa see yeeli lahayn? Waa isku nooco ma nihin, soo ma ah? Marka kolkii rasuulkaas bani aadama laydiin soo dirayna nicmay ahayd. Nicmadaasi marka iyaduna waa tu kaloo laynagu mashiganayo, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja walitutima nicmatii calaykum kamaa arsalnaa ilaykum. Walitumi marka waxay ku xidhan tahay walitumadii hore, in saan idinku taam yeelo nicmatii calaykum kamaa arsalnaa, nicmadaasoo kaa'inan ahaatay, kamaa arsalnaa, si aan kolkii aan soo dirnay oo kaleeta nicmadaan idiin nicmaynay, fiikum dhexdiina rasuulan minkum, rasuul idinka mid ah waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo shaqadiis waa maxay iyo nicmadu idiin sido? Yatluu calaykum aayaatina, aayadahanagii buu dushiina ku aqrinaya, wa yusakiikum, wuu idin tahirayaa oo wuxuu idinka tahirayaa wixii xumaay oo dhan. Shirkigii buu idinka tahiri, akhlaaqdii xumayd oo dhan buu idinka tahiri, iimaankii buu idinku tahiri, akhlaaqdii wanaagsaneed iyo makaarim al akhlaaq buu idinku tahirayaa, oo wixii wanaagsanaay oo dhan buu idin barayaa, idin tusayaa. Isagaa qudwo idinku ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu diin inoo keeno inagama tegin, diinkiibuu dabaqay. Wax kasta oo wanaag ahood u baahato nabiyullaahi Moxamed oo samaynayaad arkaysaa, akhlaaqda teeda wanaagsan, cibaadada teeda wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan oo aad u baahato nabigaad ka helaysaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuu idin tahirayaayo, wuxuu idinku tahirayaa wanaaggii, iimaankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Wuxuu idinka tahirayaa shirkigii iyo xumaantii oo dhan, si xisi iyo si macnawi ah. Wa yucallimukum alkitaaba, kitaabkiina wuu idin barayaa, iyo walxikmata, xikmadii oo maa fiihi min alaxkaam, axkaamtii ku sugnayda, ama walxikmata sunnadiisii oo qur-aanka fasiraysa ah. Wa yucallimukum, wuxuu idin barayaa, maa wax oo lam takunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa og, waxyaaba aydaan ogeyn buu yuu idin barayaa oo kolka hore aydaan ku haysanin markii hore aydaan hesheen marnaba meel kale aydaan marnaba ka hesheen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.